Waa dhowahay Dalmar.
Haye.
Dalmar, marka koowaad waxaa ii caddaysa horta maaragtay qof nool inaad tahay maaragtay waa ka shakiysanahay inaad jirto.
Maxaa dhacay?
Runtii ahaan kuma jeedi, kuma taabanin, kuma dhedhaminin.
Aniga waan kula hadlayaabe.
Xawaastayda Maaragtay dee waxaa laga yaabaa computer inuu hadlayo, saaxiibo, maaragtay.
Dhib ma laha, su-aalaha ay weydiin kartaa, waan kaaga jawaabeynaa. Computer inuu yahay in kale waa la ogaan karaa.
Ii cadday horta inaad jirtid adig.
Maya, waa ka gudbaynaa, topicgaan u gudbaynaa. Topicga caawa aan ka hadlaynaa wuxuu ahaa xuquuqda diinta.
Ay, no. No.
Ma ogoshahay diinta inay xuquuq leedahay in kale?
Sug, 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 sug. Sug.
Ma ogoshahay?
Horta anagoo meeshaas u gudbin, waxaa rabaa horta dadka inaan caddeeyo inaa caqli la'aan tahay. Ka waran?
Ha, maya, de waa mahadsan tahay, taas wax fiican waaye, laakiin caawa topicgaan ka hadlaynay, topicgeena haddaa nagala qayb qaadan karto waa gooni waaye.
Ha, laakiin topiga anagoo gaarin, fiiri, topiga anagoo gaarin meeshaas, dadka waxaa rabaa inaan caddeeyo inaad tahay qof maaragtay caqli lahayn. Ma caqli leedahay?
Gooniyaa u samayn kartaa taas dee. Maya, gooniyaa u samayn kartaa taas.
Maya, caqli ma leedahay?
Adaa video samayn kara oo ku caddaynayso oo leedahay Dalmar caqli ma laha.
Maya, adi caqli ma leedahay? Adi caqli ma leedahay?
Sababtiisi waa taasaa. Maya, topicgaas ma yaalla caawa.
Caqli ma leedahay?
Dadka in la is ixtiraamaa fiican walaalo Cumar, in la is ixtiraamaa fiican.
Maya, adi caqli ma leedahay? Hadda waa is ixtiraaman hadda, ma xadgudub miya hadda?
Topicgaa noo socday, topicga haddaa nagala qayb qaadanayso, okay waaye.
Ma xadgudub miya? Waa ogahay topicgaaga.
Hahe, topicgaa noo socday haddii haddaan
Topiga fiiri. Macquul ma aha, eeg.
Hadda listiga
Macquul ma aha anagoo maaragtay topicga aadno. Topicgiina waxaa loo baahan yahay adwaad baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wax loo isticmaalo baa loo baahan yahay. Wixii hadduu kaa maqan yahay, fafaaqidu shay laa yucti, ma garatay? Fa hadda waxa weeye su-aasha meesha taalo, caqli maa leedahay?
Dadkaa qiimeynayo, fiiri, topicgaa meesha yaallo, wixii fiican dad badanaana dhegaysanayo caawa, wixii caqli ah, wixii aan caqli lahayn.
Hadda wixii fiican iyo wixii qaldan maxaa ku xukumaysaa adig?
Sugahee, sugahee. Dadaa joogo.
Maya, maxaa ku xukumaysaa? Waxaan wuu fiican yahay, waxaana wuu qaldan yahay.
Dhamayso, dhamayso. Saaxiib, markaasaan kaaga daba hadlaa.
De waxa weeye waxaas inaa maaragtay asaas ina, maya, waa inaa dhigna meel ma ahom, taas weeyaan maaragtay.
Hadalka dhamayso.
Waxaan waa shay qaldan weeyaan.
Maya, adiga hadalka dhamayso.
Fiiri.
Kadib aan hadlaa. Inaad iska daba hadalno waa laga fiican yahay. Dhamayso.
Waa sax weeyaan. Adi maaragtay waxaa rabtaa inaa carartid, anina ma rabin maaragtay inaa carartid. Hal life iyo laba lifena ma rabi. Ani waxaa rabaa silsilad ani adig, ma garatay? Ba horta waxa ugu horeyso waxa weeyaan horta qofka ila hadlayo horta caqli ma leeyahay wey.
Ha, taas su'aal kale waaye. Waa dhamaysatay maha?
Ma garatay?
Aan kaaga jawaaba haddaa dhamaysatay.
Caqli ma leedahay? Taas la iga jawaab bas.
Ha, aan kaaga jawaaba marka. Inaan aniga caqli leeyahay, inaan noolahay, hawlo kale waaye taas. Caawa topicgaa noo yaalo, topicgaas oo ah xuquuqda diinta ayaan ka hadlaynay, waana maqlaysay, waana dhegaysanaysay. Dad badan oo sideed qof ku jira listiga hadda ku jiro oo rabo topicga inay ka qayb qaataan. Adiga fikirkaaga ku darso, dadka Soomaalida ah ayaana qiimeyn doono yaa wixii caqliyan ah iyo wixii khaldan. Ani haddaan khaldanahay, dadka Soomaalida ay qiimeyn doono oo dhihi doono, "Dalmarow, fikirkaaga waa khaldan yahay, fikirka Cumaraa kaa fiican." Dadka Soomaalida u daynaynaa, laakiin adiga fikirkaaga soo jeedsado, anna fikirkayga aan soo jeedsado, dadkuna hana qiimeeyaan. Soomaalidu waxay dhahdaa, Cumar, nin isfaanshay waa eri isnuugtay. Adi hadday kula tahay inaa caqli badan tahay oo aa fiican tahay oo dad ka fiican tahay, adiga macnaha adiga ku taalaa, laakiin ani ma dhahaayo. Aniga Soomaaliga, dadka Soomaaliyeeda na qiimeynaayo, na kala saaraayo. Marka topicga ku soco, Cumarow.
Ma dhamaystay? Ma dhamaystay?
Ha saaxiib, ku soco topicga, ha.
Mar labaada ku celinayaa, waxa weeyaan ani qof baa la hadlooyaa sida maaragtay asaga sheeganaya, waxa weeyaan wuxuu leeyahay ani waa jiraa buu leeyahay. Tan labaad, qofka la hadlooyo waxa weeyaan waa inaan ogaado horta qof caqli le miya, ma derbiya la hadlooyaa, ma samaa la hadlooyaa, waa maxay shayga ana la hadlooyay? Taas waa inta ugu horeyso. Mabad hadday tahay hadalkeygii waxaa maaragtay u gudbinayaa keli maaragtay dadka i maqlooyin, waa arrin kale weeyaan. Mabad haddaan rabo dadki inaan la hadlo, pagekayga ka soo galayaa, dadkii aan la hadlayaa. Laakiin halkan waxaa u soo galay qof baa maaragtay isoo qabtay, qof baa meeshaan isoo saaray. So waa inaan ogaado weeyaan qofkan horta caqli ma leeyahay. Ha idhaho haa waa leeyahay, caqliaa leeyahay, caqli ma lihi. Taas waa maaragtay waa ka gudbaynaa, adaa iska leh.
Caawa topicgaa noo yaalo, walaalkii, haddaa dhamaysatay, topicgaa noo yaalo, topicgaan ka hadlaynay arrintaas caqliga adiga say kula tahay, fikirkaaga, fikir aruurinaan ka hadlaynay, fikirkaaga ka hadal, say kula tahay ka hadal. Adi hadday kula tahay inaad naga caqli badan tahay, naga fiican tahay, good for you. Inay kaa muuqato waaye, adiga inay kaa muuqato waaye.
Fiiri, caqli badanaan Fiiri.
Sharafta sharafta iyo caqliga aa sheeganayso.
Adiga ha kaa muuqato.
Dalmar, Dalmar.
Annaga waxaan rabnaa topiga noo yaal aan ka sheekaysano topiga, walaalo.
Dalmar, aa kaa Aa kaa Kaa dhex galo.
Waqtina ha naga dilin.
Mar kasta waxaa isku daynaysaa inaad isticmaashid mughaalata mantiqiya, inaad isticmaashid oo hadalkeygii taxriif ku samaysid oo bedeshid. Waa kugu soo celinaya mar labaad. Waxaa ka hadlooyaa caqli guud ahaan ma leedahay, haa iyo may bes. Kuma dhihin anaa kaa caqli badan iyo adaa iga caqli badan, kuma dhihin. Ani waxaa ka hadlooyaa guud ahaan caqli ma leedahay.
Waxaa jirto hadal Soomaalida ay dhahaan, waxaan meesha oolin qofka inuu ku murmo waa laga fiican yahay. Su-aasha aniga ma keenin, ani ma dhihin caawa caqliyaan leeyahay, ma dhihin aniga. Su-aashaasna ma keenin aniga. Su-aashaas haddaan keeno waa igu qabsan kartaa, waa dhihi kartaa iyo caddee. Aniga su-aasha caawa aan keenay waxay ahayd xorriyadda diinta.
Macnaha waxa weeyaan waxaa ka hadloosaa Iyo hadalkaagi wuxuu ku dhisan yahay caqli la'aan buu ku dhisan yahay, sidaas weeyaan. Wax kale aa ka fahmaya hadalkaaga ma jiro.
Ha adiga saa rabta u qaadan kartaa.
Waxa weeyaan hadalkeygii iyo maaragtay mawduuca caawa usoo galay waxa weeyaan caqli kuma dhisan. Idan waxa weeyaan hadalkaagii dhan waa burburisay meeshii uu ku haray. Hadda hadal kasta kaa soo baxo waxa weeyaan waa caqli la'aan bu weeyaan.
Dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed.
Waayo waxaa ka cararoosaa keli Haddaa i dhahdid, fiiri, haddaa i dhahdid caqli baa leeyahay, waxaa ku leeyahay ii cadday inaa caqli leedahay. Waa shanta xawaas keliya igu caddayn kartaa bes. Waayo la'anna adaa ka dhigatay waxa weeyaan waxaa ka dhigatay shayga waxaa lagu caddaynaya keliya waxa weeyaan shantaas xawaas keliya lagu caddaynayaa bes weeyaan. Dee waxa weeyaan doodii dhan meesha ku xirmaysaa. Ka gudub.
Adiga Topiga caawa topiga caawa inaa u gasho ma rabtid miya?
Waxaa ka hadashay waxaa dhahday dadka oo Islaamka ka baxaan, fiiri, waxaa dhahday dadka islaamka maaragtay ka baxaan. Mawduucaasa maaragtay hadda maaragtay galaya marka dadku caddeeyey inaad tahay qof oo maaragtay caqli la'aan tahay. Okay, dadka oo diinta islaamka ka baxaan, diinta islaamka waa inaa ogaatid wey shay. Diinta islaamka waxa weeyaan waa dawlad weeyaan, dawladdana waa inaa ixtiraamtid weeyaan. Hadda meesha adi joogtid waa dawladdaas, waxay leedahay qawaaniin bay leedahay, shuruuc bay leedahay, shuruucaas waa ka dambaysaa, ma fahamtid? Sidaas oo kale dawladda islaamka shuruuc bay leedahay, qawaaniin bay leedahay, qawaaniinteed waa inaa ixtiraamtid weeyaan. Maanta ani dawladda ani ku noolahay qawaaniinteedii iyo shuruucdeedii ma qaadahay, ma dhahay mathalan hadduu sharci meeshaan ka jiro inaan Soomaaliya la tago oo dhaho war sharcigan oo maaragtay Ingiriiska ka jiro waa sharci qaldan weeyaan. Yacni qiyaastaas waa qiyaas baatil weeyaan, la'anna waxa weeyaan Soomaaliya waa dawlad weeyaan, Ingiriiskana waa dawlad weeyaan. Kuwaas waxay haystaan sharci bay haystaan, kuwaanna sharci bay haystaan. Qasab maaha labadood inay hal sharci haystaan, qasab maa. Caqli oo sheegayo arrintan ma jirto. Ma fahantay, saaxiibow? Qaladka ku haysto, qaladka adig ku haysto waxa weeyaan qiyaastaada iyo mastaradaadi waxa weeyaan dawladda adi joogtid ama dawlad oo maskaxdaadii ku jirtid ayaa mastara ka dhigatay.
Okay, su-aal aan ku weydiiyo.
Mastaradaasna way qaldan tahay, saaxiibow, mantiqiyan haddaa loo laabto.
Su-aal aan ku weydiiye. Marka Su-aal aan ku weydiiyey, adiga Cumara, maanta Londonaa ku nooshahay, xorriyadaa haysataa, masaajidkaagaa aadaa, islaamaa tahay, xaaskaaga xijaabay kuu xiran tahay, indha shareeray kuu xiran tahay, yah, cid kugu mashquulaysa ma jirto, cid ku dhibaysa ma jirto.
Hadalkaagi waa hadal jira.
Marka adiga xorriyadda lagu siiyey maxaa ugu ogolaan laadahay dadka kale? Maxaa ugu ogolaan laadahay?
Okay.
Maxay tahay sababta ugu ogolaan laadahay?
Okay, waxaa ii sheegtaa anoo ka jawaabin su-aashaadii xurriyadda ka hadloosid, ma xurriyad mutlaqa miya am xurriya muqayada weeyaan oo ku xiran maaragtay meel?
Su'aal su'aal laguma jawaabo, walaalo. Su'aal baan ku weydiiyey, iiga jawaab.
Maya, maya. Maya.
Su'aal su'aal jawaab ma noqoto.
No. No. No, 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 muqaalatada iska daa, la'anna waxa weeyaan waxaan rabaa tabyiin inaan ku sameeyo hadalkaagii, tawdiix dadka sidee say u fahmaan, la'anna hadalkaagii waxa weeyaan waxaa maaragtay yacni ku qarinaysaa cadaalad oo maaragtay mutlaqa ma jirto. Meel kasta adduunka kama jiro wax la yidhaahdo cadaala maaragtay, wax la yidhaahdo oo maaragtay xurriya mutlaqa kama jirto. Xurriyadda daa'iman waxaa arkaysaa iyadoo muqayada, iyadoo wax ku xiran baa arkaysaa. Hadda maanta Ingiriiska ka hadloosa, haddaa soo fadhiisto, fiiri, masaajid ama maaragtay ama Hyde Park haddaa aado, keli eray oo maaragtay jihaad haddaa laga maqlo, jihaad bes, dadkii u sharaxoya jihaad baa leeyahay, waa laisoo qabanaya, xabsiyaa laga gelinaya. Ma xurriyadda ka hadlaysa aday? So come on.
Su-aashaada dhagaha fur walaal.
Waxa weeyaan waxa weeyaan caqliga waa nicmad weeyaan.
Su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda dhegeyse, waa dhamaysatay.
Qofka caqli la'aan eh waxa weeyaan see u fikiraya ma aqaan.
Su-aashaan ku weydiiyey dib aan kugu celiyo. Walaalo, caawa waxaa sheegtay inaad caqli badan tahay. Hadda su-aashaan ku weydiiyeyna maada ka jawaabay, meel kala aadi. Aniga waxaan ku yidhi adiga Cumar ah adiga Cumar ah, dhegeysehe.
Nacam, caqli waa leeyahay. Alxamdulilah leeyahay. Adig caqli ma lihid adaa maaragtay ictiraaftay, adaa dhahday caqli ma haystay.
Dhegeyse, haddaa caqli leedahay. Haddaa caqli leedahay macnaha Awoodaan nagu dhegaysato yeelo.
Ma sheegin inaa caqli leedahay.
Haddaa caqli leedahay, na dhegayso. Aniga waxaan ku iri tusaalaan ku siiyey.
Waa ku dhegaysanaya. Haddaa ku dhegaysan lahayn, Sidee maaragtay ku jawaabi lahaa maaragtay su'aalahaagii? Hadda ani ku dhegaysan lahayn, sidee maaragtay kugu jawaabi lahaa?
Dadka qolka jooga way qosloyaan, way kula yaaban yihiin.
Adi fiiri, xurriyada ka hadlaysaa.
Isdeji horta.
Xurriyad.
War nebigaaga ku salli.
Fiiri, xurriyad baa ka hadlaysaa.
Nebigaaga ku salli horta.
Anaa eedeynaysaa, fiiri, anaa eedeynaysaa.
Nebigaaga ku salli. Nebigaaga ku salli, saaxib.
Xoogaho ka hor, fiiri, xoogaho ka hor waxaa caynaysay Ilaahay baa caynaysay, diintii baa caynaysay.
War nebiga soo ma aaminsanid? War nebiga soo ma aaminsanid?
Ma fahantay? Ma fahantay?
War nebiga soo ma aaminsanid?
Hadda xurriyad baa ka hadlaysaa adi. Fiiri, xurriyad baa ka hadlaysaa.
War nebigaaga ma aaminsan tahay?
Ani sidaa u hadlooyo, fiiri, sidaa u hadlooyo iyo maaragtay iyo hadaladeedii, maxaa maaragtay yani uga hadloosaa? Why you don't believe in maaragtay freedom?
Nebigaaga ku salli, saaxib. Horta Nebigaaga horta ku salli, saaxib.
Xurriyadda maaragtay kuma ictiraafsanid miya?
War nebigaaga ku salli. Soo nin muslim oo nebiga Maxamed aaminsan soo ma tihid?
Ya.
Nebigaaga ku salli, isdeji horta, galaas biyaha cab, isdeji, dagaal ma jiro. Aan tusaale yaraan ku siiyey.
Ani fiiri waa Fiiri.
Waxaan ku iri Cumarow, Londonaa joogtaa, hay dhegaysay horta.
Fiiri, dagaal ma jiro meesha. Dagaal ma jiro. Dagaal ma jiro. Ani adigu waa doodoonaa bas keliya.
Nin caqli badan. Hahe, nin caqli badana aheede. Dooda waa la is dhegaystaa, waa la isku jawaabaa tartiib, dagaal ma jiro. Dad laba qof oo Soomaali ah oo London wada deganaan nahay, tartiib. Marka tusaalaan ku siiyey, walaa Cumar, waxaan ku dhahay maanta xorriyadaa haysataa adoo London joogo.
Ma London Ma London joogtaa?
Dhegaysay. Adoo London joogo, dhegaysay, adoo London joogo Maanta dhegaysay horta, su-aashaan dhamaysto.
Ma London joogtaa? Yaa Dalmar.
Marka ay weydiiya haddaa rabtid, dhegaysahe, adoo London joogo oo masaajidkaaga tagaayo oo cumaamadaada qabo, ya ayaa maanta xorriyad u haysataa.
Aye.
Saasoo kale maxaa dadka ugu diidaya xorriyadda inay diinta, macnaha xorriyad ay saasoo kale ka baxaan, kiniisado ka dhistaan dadka Soomaalida ah, Masiixiyiinta ah, Soomaaliya tagaan? Maxay tahay kalsooni darrada ku haysa? Maxay tahay, walaalow, iyo cabsida ku hayso?
Ma dhamaystay? Ma dhamaystay?
Haa saaxib, haa saaxib.
Okay, mar labaad haddana kugu celinayaa. Wax la yiraahdo xurriyad oo maaragtay mutlaqa kama jirto adduunkan. Ma fahamtay? Tusaalaha kuu soo qaatay, waxaa ku dhahay waddankan adi sheegaysid hadda maaragtay London, waxaa ku dhahay wax oo xurriyad oo mutlaqa kama jirto, saaxiibow. Waxaa ku dhahay tusaale waxaa kuu soo qaatay haddaa erey maaragtay jihaad maaragtay halkan la soo fadhiisto oo dadka kaliya u sharxaayo oo ma dhahay maaragtay jihaad aada bes kaliya waa sharxooya, waa la isoo qabanaya, xabsiyaa la gelinaya. Ma fahamtay? Fa meeshan waxaa ka jiro sharci baa ka jiro, qaanuun baa ka jiro, qaanuuntoodii waa la raacaya.
Adiga jihaadka ma aaminsan tahay?
Soomaaliya Dhegeyso, fiiri, hayga dhexgalin, hayga dhexgalin.
Jihaadka ma aaminsan tahay, walaalow?
Fiiri, sidaadii oo kale maaragtay waxa weeyaan hadda waxay igu eedeynaysa, waxaa dhahayd hadalkay aa dhamaystirto, haddana waxaa ku leeyahay hadalkayga aa dhamaystirto. Okay, waddanka Soomaaliya sharci baa ka jiro. Sharciga oo Soomaaliya ka jiro yacni ma aha maaragtay inay isku mid noqdaan labadan sharciyood, maaragtay inay isku mid noqdaan ma waxa weeyaan ma shay oo qasab ma aha, moogtahay. Waddankaas wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, waddankaana sharci buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa ku leeyahay niyow muqaalatadan iska daa, waxaan isku labqosoosid iska daa. Islaamka waa dowlad weeyaan, qawaaniin buu leeyahay, qawaaniintooda ixtiraam. Sida maanta oo u ixtiraamaysid maaragtay waddanka Ingiriiska maaragtay qawaaniintiisii, waddanka Maraykanka maaragtay sidaa u ixtiraamaysid, Swedenka sidaa u ixtiraamaysid, Afrikaanka maaragtay wadamadoodii maaragtay sidaa u ixtiraamaysid, qawaaniintooda iyagoo haystaan sidaa u ixtiraamaysid, sidaas oo kale islaamka u ixtiraam. Wasala Allahu wabaarak.
Dastuurka Soomaaliya weli ma akhrisay?
Intaas kaliya maa fahmi waasay? Ma intaas kaliya fahmi waasay, Dalmar?
Dastuurka Soomaaliya ma akhrisay weli?
Horta hadalkayga ma fahtay?
Dhegeyste. Ma ku fahmin. Su-aasha waa kala leexatay, meel kale aaday, laakiin su-aashaadii aan su'aal kaa weydiinaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Jawaabtaadii aan su'aal kaa weydiinaa. Waxaan ku dhahay dastuurka Soomaaliya weli ma akhrisay?
Dastuurka Soomaaliya may.
Ma dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa qof walba oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay inuu Soomaaliya si nabad ah ugu noolaado.
Siyaasi ma ihi.
Taa macnaheeda waxaa waaye qaanuunka Soomaaliya wuxuu dhigayaa qofka masiixiga ah inuu tegi karo, ku noolaan karo, diintiisa suu rabo u caabudi karaayo. Maxaa ku diida arrintaas marka? Dastuurkiyaa dhigaayabe, qaanuunka Soomaaliya maxaa kusoo horjeesanaya?
Okay, hadda ma dastuurkii Soomaaliya ka hadlaynaa ama dastuurkii maaragtay islaamka ka hadlaynaa?
Adaa afkaaga waxaa ka tiri waddan walba sharciyaa ka jiro, Soomaaliya sharcigeeda ha lagu tixgeliyaa tiri. Sharciga Soomaaliya wuxuu dhigayaa qof walba oo muwaadina oo Soomaali ah inuu ku noolaan karo. Maxaa ku diida marka? Uma hoggaansanaysa miya adiga dastuurka Soomaaliya?
Fiiri, bada'at maaragtay haddana maaragtay waxaa bilowday maaragtay hadalkii inaad isdabgedisid oo maaragtay hadalkii isku labqasid. Waxaa ku leeyahay haddana mar labaada maaragtay kugu celinaya, waxaa ku leeyahay hadda waddanka adig ku nooshahay ma ixtiraamtaa maaragtay dastuurka ma ixtiraamtaa?
Aad iyo aad.
Good. Dastuurkii oo Maraykanka ma ixtiraamtaa?
Waddan walba aan joogo waan ixtiraamayaa dastuurkiisa, qaanuunkiisa, sharcigiisa waan
No, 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 iska daa. Hadda waddanka waxaa joogtaa London baa joogtaa.
Maraykanka iyo Swedenka maaragtay sharciyadoodii ma ixtiraamtaa?
Ma degani hadda aniga, laakiin waxyaala waxaa jiro.
Ma ixtiraamtaa? Dee degnaa iyo ma degni ma aha maaragtay. Fiiri, marka ku leeyahay niyo geedka moos miya, waxay leedahay may ani niyo shaahi ma cabin. Waxaas maaragtay jawaab maa, ma ogtahay?
Adaa saa sameynayo hadda. Laba su'aalaan ku weydiiyey hadda, laba su'aal.
De ani saas Saas ma sameynayo.
Labadaba kamaa jawaabin, Cumarow.
Sidaas ma sameynayo.
Dadka qolka joogo Maya.
Adaa maaragtay sidaas sameynayo.
Dadka qolka joogana way ku maqlooyaan, waa lagugu qoslooyaa. Nin waxaa tahay guban oo kacsan oo dagaalamaya tahay. Isdeji horta marka hore.
Fiiri.
Laba su'aalaan ku weydiiyey, laba su'aalaan ku weydiiyey, labadiiba igamaada jawaabin. Ya waxaan ku dhahay dastuurka waxaa tiri, afkaaga waxaa ka tiri waddan walba qaanuunuu leeyahay, waa in lagu ixtiraamo, waana ixtiraamaa dhahday. Soomaaliya dastuurkeeda wuxuu dhigayaa, saasuu dhigayaaye, qof Soomaaliya oo masiixi ah ma u ogolaanaya Soomaaliya inuu tago, uu ka shaqaysto, kaniisadiisa ka furto, diintiisa faafsado? Maxay tahay kalsooni darrada adiga ku hayso maanta? Adiga London aad tagtaa, Hyde Park aad tagtaa, diintaada waa faafsataa.
War fiiri.
Cid kuu diidaysa ma aragtay?
Kalsooni dare ma ahe maaragtay hadalka maaragtay haddaba gedinine. Niyo wax faham, wax faham. Caqli maaragtay keenso soo Ma garatay?
Maxaa u diidan tahay? Waayahe way u diidan tahay? Way u diidan tahay? Noo sheeg.
Waa mushkiladda ani maaragtay ii haysata waa tan weeyaan. Fa marka koowaad markaa ku weydiinayo oo su-aasheedii tan bay maaragtay ahayd, moogtahay? Waxa weeyaan qofka la hadloosid ma qof oo caqli le miya ama qof caqli la'aan weeyaan? Marka koowaad darbi maa la hadloosaa ama waxaa la hadloosaa bini aadan baa la hadloosaa?
Saddex su'aalaan ku weydiiyey.
Ma
Cumar, hana daalin walaalo. Saddex su'aalaan ku weydiiyey.
So hadda waxa weeyaan waxaa leedahay hadda kalsooni daraa leedahay.
Saddexda igama jawaabin. See ku wada hadalnaa?
Aniga kalsooni darina maxaa keenay? Waxaa ku leeyahay waa sharci weeyaan.
Aan kuu sharaxo.
Islaamka dowlad weeyaan, waa sharci weeyaan. Sharcigoodin waxa weeyaan niyow qofka hadduu maaragtay diinta ka baxo, dee waxaa xurriyad u leedahay. Fiiri, xurriyad waxaa u leedahay maadaama islaamkii ka baxday, dee ka bax waddankoodina ugu bax.
Aan kuu sharaxo Marka.
Bas intaas weeyaan.
Aan kuu sharaxo marka.
Intaas kaliya weeyaan.
Dhegeyso marka, aan kuu sharaxo, aan kuu sharaxo waxaan ka wadaan kuu sheegayaa. Dhegeyso marka. Kalsooni darada waxay ku imaanaysaa aan kuu sheegaa. Kalsooni darada waxay aan kuleeyahay aan kuu sheegaa. Adigoo Cumara maanta awood waxaa u leedahay inaad tagto Hyde Park London, waddada London intaad tagto inaad diintaada ku faafsato. Ya qaanuunkii waddanka wuxuu dhigayaa.
Fiiri, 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 sug, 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 sug.
Dhegeysiga, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
No.
Aan dhamaysto, saaxib.
No, no, no. No.
One minute, one minute, one minute, saaxib.
No. No.
Saaxib, one minute.
No, no, no. Sug, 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 sug.
Saaxib, one minute. Jaahilnimada jooji.
Suge, suge, saaxibo. Anaa kutusinaya waxa maaragtay qaladka sheegaysid. Fiiri.
Aan dhamaysta haddee.
Muslimiinta markay galaayeen Masar, markay galaayeen kaniisad ma ku taalay?
Saaxib. Aan dhamaysta saaxib de, markaa kadib isu jawaab. Ani ilaa hadda
Muslimiinta markay Masar galaayeen kaniisad ma ku taalay?
Niyo de maxaa kasi ka ah walaalo? Isdeji horta marka hore. Sal nabigaaga ku salli, biyo cab.
May waxaana waxa hadalkaagii dhan soo dhisoosid.
Isdeji horta.
Fiiri, maa buniya calaa baatil. Fiiri, qaacida mantiqiya waxa weeye maa buniya calaa baatil fahuwa baatil. Waxa aad baatil ku dhistid waa baatil weeye. Anina waxaan rabaa adoo oo dhismadaani maaragtay dhammaystirinba waxa ku leeyahay waxa aad ku dhisoosid salka adi maaragtay waxa ku dhisoosid wuu qaldan yahay. Idan hadduu qaldan yahay, idan waxa weeye fikradda dhan soo wadida maaragtay way qaldan tahay. De ma aqaani inaad taqaanid in kale ma aqaani.
Waddanka aan ku noolnahay ka waran. Waddanka aan ku noolnahay ee London, waddankan UK ka waran.
Waxaan ku leeyahay hadda Muslimiinta markay galaayeen Masar, Masar markay galaayeen kaniisad ma ku taalay?
Waddankan UK ka waran marka waa yahe qaanuun baa ka jira, sharciyaa ka jira.
War iska daa UK maaragtay su-aasheeda ka jawaab.
Qaadane ma yeele, ma u hoggaansame? May, way ka dhisnaayeen.
Su-aasheeda ka jawaab, waa u imaanaya taas.
Aniga adigoo kale ma ihi. Aniga waa kaaga jawaaba, laakiin adiga awood u yeela inaa iga jawaabto.
Kaniisad ma ku
Aniga waxaan ku dhahay yes, kaniisada waa ka dhisnaayeen.
Waa kaaga jawaabaya.
Laakiin hadda iga jawaab marka.
Su-aasheeda iga jawaab. Kaniisad ma ku taalay Masar?
Yes, way ku taalay.
Good, good.
Adiga jawaab. Marka adiga jawaab marka.
Idan waxa hadalka
Sug, sug hadee, sug, waa kuu jawaab, adna ii jawaab. Waxaan ku dhahay waddankan UK sharciyaa ka jiro, qaanuunaa ka jiro, ma u hoggaansamaya sharcigaas oo nin u hoggaansan ma tahay?
Koos haddaa ku noolahay maaragtay oo u hoggaansanahay, macnaha khaalifaya. Haddaa khaalifana maaragtay cuquubadaya maaragtay helaya, ya ama maaragtay xabsiya lay gelinaya, ya ama maaragtay waa dhibaato ay gaarayso. Dee waa how come maaragtay hadda Maaragtay kuu soo celiya.
Dastuurkaas wuxuu dhigayaa khaniisiinta in loo dulqaato, diinlaawayaasha. Dhegeyse. May, waa fahmay taas. Wuxuu dhigayaa dastuurka waddanka UK adigu aleeda waa u hoggaansama. Wuxuu dhigayaa khaniisiinta in loo dulqaato, dhilooyinka in loo dulqaato, waxaas dhan waa u hoggaansan tahay, soo ma?
Sidee?
Khaniisiinta, dhilooyinka, wax walba in loo dulqaato wuu dhigayaa oo tix ixtiraamto. Waa u hoggaansan tahay, soo ma?
Iyaga weyn dowladoodii weyn, sharcigoodii weyn.
Soo ma hoggaansanid hadde, laakiin waa aqbalaysaa, soo ma?
See waa aqbalaysaa? Waa aqbalaya sidee yani? Macnaha sidee weyn adiga?
Hadde sharciga waddanka aad leedahay waa u hoggaansanaya wuxuu dhigayaan ku dhahay dadku inay khaniisiin noqon karaan.
Macnaha xukuumadda eeg saaxib, macnaha xukuumadda.
Maya, adiga adiga soo ma hoggaansanid?
Adiga soo uma Hoggaansanidaan ku dhahay.
Maya. Xukuumad maana ahay ama waxa ahay shacbiga iska ahay?
Adoo shacaba la rabaa, ma u hoggaansan tahay mise uma hoggaansanid?
Feri, waxaa maaragtay, waxaa jiro waxa la yidhahda maaragtay shay oo maaragtay xuquuq maaragtay lagu leeyahay, ma fahantay? Dowladda aday maaragtay ku nooshahay waxa weeyaan sharcigeeda raacaysaa, wax oo maaragtay qaladna ma samaynaysid, wax oo ka hor imaanaya sharcigana ma samaynaysid. Macnaha ma laga wado maaragtay saaxiibo maaragtay khaniis iyo maaragtay iyo waxyaalahan sheeg sheegaysid maaragtay. Waxa weeyaan waa ma aqaani caqligaaga suu shaqaynayo, ma aqaan ilaa hadda waa fahamsanaa, waa fahmi waayo runtii ahaan maaragtay.
Maya, waa ku sheegi karaa dastuurka dhigaayo waa dastuurka Maya, dastuurka dhigaya waa ku tusi karaa, ogolaanaya khaniisiinta in loo aqbalo.
Masar kuu soo celiya xogeer. Masar kuu celiya
Waddankan waa la ogol yahay waddankan. Fiiri, aan deganahay.
Masar xogeer kuu celiya arrinta Masaraa ka helay.
Mame. Tanaan sii wadeenaaye, dastuurkan waddanka aan deganahay wuu ogol yahay.
Maya, soo xoogoo yar Xoogoo yara galeena maaragtay kadib waa usoo laabanayna.
Jihaadka ka waran? Jihaad ka waran? Jihaad ka war, jihaadka see u aragtaa?
War iska daa jihaade. Masar markay muslimiinta ay galaayeen, fiiri, muslimiinta markay galaayeen, eg yaa maaragtay Masar haystay?
Muslimiinta markay galaayeen Masar, dowlado fara badanaa jiray, dowlado masiixiyiina, Romaankia haystay. Markaasay galeen, islaamku ay qabsadeen, ay degeen.
Haye, waay.
Waa kaasaa hadee.
Okay, meeshaasna Romaanka iyaka waxay haysteen waxa weeye waa Catholic bay ahaayeen.
Qasab maaha.
Iyaka meesha haysteen, sax? Maxay ahaayeen?
No, no, waxaa jira diin kale oo la dhaho oo Orthodoxa jirto, Masar laga isticmaalaa.
Orthodox ayaa meesha degnaayeen. Dadka oo meesha maaragtay laga eriyey waxay ahaayeen Orthodox bay ahaayeen, masiixiyiin bay ahaayeen. Qoladii kalena maaragtay waa masiixiyiin kale weeyaan, Catholic bay ahaayeen Romaanka.
No.
So islaamka markuu soo galay Masar, firi, Masar markuu soo galay wuxuu soo celiyey baabihii oo Orthodox ahaa oo fadhin jiray maaragtay Masar ayuu ku soo celiyey kursigiisii.
Romaankii
Wuxuu meesha ka bixiyey Romaankii meesha haystay. Ka waran arrintan?
Waxbaa isku khaldeysaa, waxbaa isku khaldeysaa. Romaniintii Masar haysan jiray waxaa la dhahaa Byzantine baa la dhahaa.
Maxaa isku qaldooya?
Byzantinkuna badanaa Orthodoxay ahaayeen. Masarna Orthodox baa u badnaa oo deganaa weeyaan.
Xagee ka akhrisay? Xagee ka akhrisay?
Waa taariikh jirta waaye. Byzantinka waa baari kartaa.
Xagee waay? Taariikhda ii tilmaam.
Taariikhdooda dib u baari kartaa.
Will Durant xagee weyn?
Byzantine maada maqli weligaa miya? Romaanku inay laba u kala baxeen soo ma ogid? Romaankii aan ku baro taariikhda, dhegeyso.
Taariikhda waxay sheegaysaa niman oo maaragtay Catholic ayaa waktigaas xilligaas haysteen oo muslimiinta soo galeen, way ka bixiyeen kursigii oo ku fadhin jiray ninkii oo Benyamin la dhihi jiray, baabihii oo kursiga haysan jiray oo meesha maaragtay oo yani wuxuu aaday maaragtay dibadduu aaday, wuu cararay, wuxuu ka cararay kursigiisu ka cararay. Yuu ka cararin? Nimankan oo maaragtay Romaanka oo Catholic uu ka cararay. Fa waxay dhacday muslimiinta markay soo galeen meeshaas waxay ku soo celiyeen baabihii ayuu meeshiisii ku soo celiyeen, xaqiisii bay siiyeen, asagoo masiixi ah ayay xaqiisii siiyeen.
Maya.
Arrintan ka waran saaxiibow, maxaa u inkirsan tahay?
Dhib mala, waa u gudbaynaa, maalin baan ka sheekaysan doonaa arrintaas taariikhda ah, laakiin waxaan ku tusayaa soo baadh.
Maya, waxaan rabaa inaad dadku sheegtid Islaamka samaaxadiisii iyo dadka xorriyadda siinaayo iyo maaragtay waxyaalaha hadda sheegaysi dhan inay tahay shay oo maaragtay been inay tahay dadku caddeey bas.
Soo baadh. Adigaaba Adiga afkaaga hadda ka qirtay, adiga afkaaga waxaa hadda ka qiratay diinta islaamku inaysan ogoleen diin aan eeda ahayn inaan lagu faafin karin lagana dhisi karin, afkaaga ka qiratay.
Gees iska dhig. Of course, of course, dowlad weeyaan.
Bas hadeeba waxa kale aa ogoshahay maxay tahay?
Dowlad weeyaan.
Waa ka gudbaynaa.
Dowladdana maaragtay shuruuc bay leedahay, waxay leedahay maaragtay dastuur bay leedahay, dastuurkeeda waa inaa la dhooro weeyaan. Ma dowlad maa jirto oo maaragtay ogol inaa maaragtay la burburiyo?
Waa ka gudbaynaa marka. Waa ka gudbaynaa marka.
Come on, come on, xoogoo yar maaragtay niyo caqliga fiiri, nicmad weeyaan, fiiri inuu shaqeeyo weeyaan sidoo come on man.
Waa ogolnaa, waa ka gudbaynaa. Waa ka gudbaynaa, waa fahanay doodaada, waa fahanay meesha u socota, waa fahanay, waa ka gudbaynaa.
Wallahi sidaan kuu malaynayno Dalmarow, waa kugu khasaaray runtii aan maaragtay.
Waxaan u gudbaynaa. Mame, waxaan u gudbaynaa.
Wallahi waa khasaaray, waa khasaaray. Sidaan kuu malaynaya saaxiibo, waxaa kuu malaynaya qof caqli leh oo maaragtay caqliga ay shaqeynaya baa kuu malaynaya.
Mame, dhib male, waa ka gudbaynaa. Maya, waa ka gudbaynaa.
Laakiin maaragtay waxaa maaragtay ogaaday qof oo maaragtay.
Waxaan u gudbaynaa topiga labaad, topiga u dambeeyaan u gelaynaa. Dhib ma laha, dhib ma laha. Qodobka u dambeeyaan u gelaynaa.
Haye.
Qodobka u dambeeya oo aan ka hadlayna caawa waxay ahayd macnaha ilmaha yarka.
Waxaa ka yaaba mataqaana Dalmar, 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 waxaa ka yaaba mataqaana
Maya dee naga daade kafta dad baana dhegaysanaya, dad waaweyn aan iska dhigno si dad waaweyn aan u sheekaysano horta.
qof qof oo maaragtay way okay.
Si dad waaweyn aan u sheekaysano.
Waxaa ka yaaba mataqaana qof oo maaragtay uu leeyahay khaaliq ma jiro, abuurina ma jiro, haddana wuxuu ka doodayaa Farciyuu ka doodaya, asligii ka tagay.
Topigeena wuxuu ahaa, dhegeysadee walaalo, dhib ma laha.
Waa arrin oo maaragtay la yaab leh weeyaan.
Dhib mala.
Soo daa hadda.
Topigaas maalin kale aan ka sheekaysanayna, laakiin sida dad waaweyn aan u sheekaysano, dad waaweyn aan nahay, aan sheekaysano.
Maaragtay maxaa rabtaa marka inay
Wixii kaftana gooni waaye, luuqaa lagu kaftamaa, caadi waaye, laakiin maadaama ay public tahay
Ma kaftan ma saaxiib, waxa kaftan maaragtay ma sheegay ani hadalkayga kulli Maaragtay caadi baa waa.
Adigana fiiri. Ummad dhan oo muslim la dhaho, islaam la dhahaa matashaa, soo adigana ishagaaji hadalkaaga iyo waxyaalaha saa u hadlayso ishagaaji. Marka topigeena caawa waxaan ka hadlaynay ilmaha yararka ma la guursan karaa? Ilmo yaroo 6 jir iyo 9 jir iyo ma la guursan karaa? See u aragta adiga?
Wallahi taas waxay ku xiran tahay maaragtay sida hadda waxaa kugu soo celinaya, ma taqaanaa, dastuurkii iyo sharcigii ayay ku xiran tahay saaxiibo. Waddanka ani adi maaragtay joogno wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, sax?
So hadduu dastiga Haddii uu dhigaayo oo caadi tahay, marka waa caadi, waa la fuuli karaa somaa? Gabdhaha waa la fuuli karaa markay 9 sano jiraan, 6 sano markay jiraan waa la guursan karaa.
De haa. Fiiri, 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 Maraykanka hadda, Maraykanka qaar oo maaragtay states baa jiro, waxay ogol yihiin gabarta inay guursato 12 jir. Maadaa wax ka sheegi karto?
Ha, waa laga hadli karaa, waa la eedeyn karaa, waa la eedeyn karaa, waa la eedeyn karaa, waa laga sheegi karaa, laakiin adiga Adiga gabar ma dhashay?
Saaxib. Okay, ka hadal hadda.
Adiga gabar ma dhashay?
Ka hadal hadda.
Adiga gabar ma dhashay?
Ka hadal Maraykanka, ka hadal static, fiiri, static oo maaragtay ee dhahayaan 12 jir haddee tahay way guursan kartaa, ka hadal.
Caddaynta adaan kaa sugaynaa, adaa noo keenaayo.
Kusoo geli maysid maaragtay Kama hadlaysid waana jur'ad mu lihid.
Adaa noo keenaayo.
Geesinimana maaragtay kugu jirto inaad ka hadashid arrintan, waayo waxaa rabtaa islaamka maaragtay inaad keli ku eedeysid.
Caddayntii adaa noo keenaayo. Adaa caddayntii noo keenaayo.
Hadda mar labaad kugu soo celinaya.
Dhegaysahe, maya, caddaynteeda adaan kaa sugay, ad afkaa ka sheegtay.
Kuu keena.
Sugee, sugee, horta dhegaysahe.
Waayahay hadda. War maanta kuu soo saaraya, maxaa caddeen?
Dhegaysahe hadde.
Maxaa caddeen?
Ilaa balaayo.
Fur, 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 fur. Waxa weeye waa kuu caddeynaya hadda, kuu caddeynaya. Waxaan rabaa inaa aamustid caawo. Caawo hadal iyo kaa soo bixin damba markaa live soo geshid, waxa weeyaan waa inaad isdiyaarisid weeyaan.
War muslimiinta ma sidan baa? War muslimiinta ma sidan baa?
De maxaa sidaan ma markaa lagu qabto markaasaa leedahay sidaan, markaa lagu qabto markaa sidaan leedahay.
Maya. Qabitaan maana waxaan ku idhi Cumar, dhegeyso horta, shaytaanka iska naar. Dadka muslimiinta way kula yaabiin caawa, way kugu qoslayaan, waxay leeyihin ninkaan muslim maba ahay leeyihiinba. Isdhegeyso horta, isdeji. Waxaan ku idhi caddaynta maqnaa wadamada iyo waxaasi mar kalaa laga hadlayaa, caddaynteeda in adaan kaa sugaynaa inaad tiraahdo waddankaas hebel hebel.
Maya. Caabaa rabnaa, caabaa rabnaa.
Dastuurkooda.
Dadka dad kasta maama dadka dhan inay arkaan Maraykanka iyo wadamada maaragtay ogol 12 jir. Waxaa ku dhahay arrintan waxay ku xiran tahay sharcigay ku xiran tahay, dastuurkay ku xiran tahay, ma fahatay?
Doodeena 12 ma ahayn hadde.
Waddanka hadduu dhaho.
Doodeena 12 ma ahayn, 9 sano ahayd, 9 sano. 12 iyo 9 sano farqi badanaa u dhexeeyo, sanado badanaa u dhexeeyo. 9 sanaan ka hadlayna. Adiga see kula tahay gabar haddaa dhashay hadda ma siin lahayd nin 9 sano idoo jirto, nin ma siin lahayd?
Saaxiibow Dalmar, waxaan kuu sheegaa, hadalkayga ma fahmoosaa ama ma fahmoosa?
May, su-aalaan ku weydiiyey. Adaa waxaa tiri ilmaha markay 9 sano jiraan waa la guursan karaa dhahay, soo maaha?
Waaya.
Adiga fiiri, adaan rabaa inaan ku fiiriyo.
Waxaa ku dhahay
Adiga ma siin lahayd gabadhaada mise adiga ma samayn lahayd? Nin saaxiibka hadduu gabadheeda qaado aan ku gusiyo hadduu ku dhaho oo 9 jira, ma guursan lahayd, ma la seexan lahayd?
Okay, waddanka ani joogo muxuu yahay waddankaas?
Soomaaliya tagtayba, dhib ma laha, Soomaaliya tagtayba.
Okay, Soomaaliya maxaa maaragtay sharci kama jiro?
Kama soo qaadba, sharci islaamiyaa jiro.
Okay, sharci islaami, idan sharci islaami qaada, taana kaa sugayay, tan ayaa kaa sugayay, afkaaga ka soo baxday. Idan waxa weeyaan inaa aamustid weeyaan.
Haye, sharci islaamiyaa jira marka. Haye.
Inaa aamustid weeyaan, waayo la'anna waxa weeyaan islaamka wuxuu dhahay ayaa raacaya ani, ma garatay?
So 9 sano waa la caadi, waa soo maha?
Fiiri.
Caadi waa soo maha 9 sano?
Islaamka hadda waxa weeyaan su-aasha meesha taala, fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegeyso. Islaamka muxuu ka qabaa arrintan weeye, markaas weeye marka maaragtay aadeeno arrintan, ma garatay?
Exactly, adiga nin muslim tahay, waxaan ku weydiinaya adigaan ku weydiinayo, yani waddan kale kuma weydiinayo.
Good. Very good.
Nin muslim tahay.
Very good. Very good. Hadda aa kuu sheegay islaamka wuxuu ka qabo.
Haye.
Islaamka wuxuu leeyahay gabarta goorta la guursanayo waxa weeyaan markay awoodo, oo macnaha waxa weeye markay baaloqdo. Afkaaga qabso.
So 9 sano baaluqa miya? 9 sano baaluqa miya?
Bas, afkaagii fiiri, afkaagii xiro, ma garatay?
9 sano baaluq miya marka?
Islaamku wuxuu ku leeyahay, islaamku wuxuu ku xiray, wuxuu ku yidhi markay awood yeelato oo macnaha tahay ee qaangaarto. It doesn't matter haddee 20 sano haddee ku qaangaarto, it doesn't matter.
9 sano caadi waa
Hadday 30 sannadood ku qaangaarto, fiir, idhageyso, idhageyso, hadalkayga halleha ka soo qaadan, kulligiisa soo qaado.
Mayde meel kale ila aadoosaa.
Haddee oo ku qaangaarto 12 hadday ku qaangaarto.
Meel kale ila aadoosaa. Ani kuma weydiin. Dhegeyso Cumar haddee.
Maya, meel kale kula aado, laanna waxaa burburinayaa hadalkaaga dhanaa burburinaya.
Ani meel kale kuma weydiinin. Ani 9 sanaa ku weydiiyey, 6 sano iyo 9 sanaa ku weydiiyey.
Aan hadalkaaga dhanaa burburinayaa. Fiiri, 6 sano iyo 9 sano markaa ka hadlaysid, fiiri, ani markaas 6 sano iyo 9 sano markaa ka hadlaysid, ani waxaa ku siinaya shay oo maaragtay guud ahaan baa ku siinaya, waxaa ku siinaya sharciga Islaamka baa ku siinaya.
Ilma 6 sano jiraan ku dhahay iyo 9 sano.
Kama hadlooyo ani Ingiriiska, kama hadlooyo sharcigiisa, kama hadlooyo ani. Adi waxaa isla aadnay hadda, waxaa i dhahday waddanka aaday, waddanka adi aaday waa waddan oo maaragtay lagu xukmo Islaam baa i dhahday. Idan dastuurka iyo Islaamka wax maaragtay ka qaba arrintan muxuu yahay? Waxaa la ii ogol yahay oo maaragtay gabadha loo ogol yahay, loo ogol yahay, loo ogol yahay inay guursato. Goorta loo ogol yahay goormaa weeyaan? Markay awood yeelato oo yacni ee qaangaarto, markaas weeyaan. Hadda su-aasha meesha taalo wax weeyaan ma cumri Fiiri.
9 sano. 9 sano ma lagu qaangaaraa? 9 sano
Mada dhegeysta, fiiri Dalmar, mada go'an miyaa adduunka dhan waxa gabdhaha ku nool dhan ma hal da ee ay maaragtay ku qaangaaraan miyaa? Waa jawaabta maya weeyaan. Qaar waxay ku qaangaaraan 12 bay ku qaangaaraan.
Adiga soo duuduubo. Adiga soo duuduubo.
Qaarna waxay ku qaangaaraan shan iyo toban.
Caawa ku dheeraanay, dad badanaa listiga sugaayo. Maya.
Fiiri.
Cumar.
15 bay ku qaangaaraan, qaarna waxay ku qaangaaraan maaragtay 9 sana ku qaangaaraan. So waxa weeyaan cumriga maaragtay isna fixed, fixed ma aha saaxiibow, ma garata hadda?
Marka gabar yaroo 9 sano jirta caadi waa waa la mari karaa, soo ma?
Arrintan Dhegeysa. Fiiri, adi 9 sana ku dhagantaadi, ani hadal oo maaragtay oo ka fiican oo maaragtay oo macne oo yacni caam ahaana maaragtay kuu sheegay, adi weli waxaa ku dhagan tahay, waxaa ku qufulan tahay 9 sana ku qufulan tahay.
Waa la maraa maho? Aniga
Taariikhiyan saaxiibow, ani adi haddaa taariikhiyan u laabana 100 sano ka horo, 12 jirta hadda ka hadloosid ama maaragtay 9 sano ka hadloosid, yani 12 jir gabadh ah waxay maamuli jirtay guri dhan bay maamuli jirtay taariikhiyan. Bax fiiri maaragtay dadka oo caanka ah oo maaragtay boqortooyada dhan waxay ku guursanayeen maaragtay 12 jir, 9 sano, 7 sano. Anaa kuu keenaya. Ingiriiska maanta ku nooshahay ma taqaanid miya maaragtay taariikhdeeda?
Bas haye.
Taariikhdeeda ma taqaanid?
Haye saaxiib. Warkaaga waa cad yahay. Haye, waa mahadsantahay walaal. Dad badanaa listiga sugaayo, dad kale chance aan siino, annaga waa isla joognaa. Mar kale isla hadlaynaa.
Anyway, goorma maaragtay diyaar tahay dooda maaragtay rabaa oo caqliyeysan oo maaragtay falsafiyan maaragtay xawla wujuud Allah tabaaraka wa tacaala, diyaar ma tahay?
Mar walba soo diyaar garoodo, iisoo sheeg saaxiib. Cabdirashiid baa joogo, Cabdirashiidaa noo qabanaayo dooda, noo qabanaayo, isaana dhadhexaadinaayo. Maxaa yeelay caawa saa u hadlayso nin Red Bull soo cabaa u eg tahay, waa dagaalamaysaa, saas kuma soconayso. Cabdirashiid walaalkay wuuna maqlayaa.
No, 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 ma dagaaltamayno. Waxa weeye waxa weeyaan
Dooda ha noo qabto. Maya, Cabdirashiidaa joogo, waktiga aday firaaqata usoo sheeg.
waxba ka qaba fiiri, Xataa time waa isku qaban karnaa.
Anna waa u sheegayaa.
Time waa isku qaban karnaa, qof kasta time buu qaadanaya, ma garatay?
Ha maya. Ha. Ha, Cabdirashiidaa noo qaybinaayo.
De waxa weeyaan meesha
Cabdirashiidaa noo qaybinaayo, asaan dhegaysanayna markaas waktigaa tahay, isaga usoo sheeg.
As long very as long oo maaragtay ixtiraamaysid muqadasaadkeeni, ixtiraamaysid, waxa weeyaan caadi waa isla hadli karnaa. Laakiin maalinta maaragtay caay oo maaragtay bilaawdid ama diinta inaa caaysid ama Ilaahay inaa caaysid, runtii aan hanaga sugin maaragtay inaa sii maaragtay oo macaan inaa kula hadalno, ma garatay?
Labadeena Hay hay saaxiib, waa mahadsan tahay walaal, waa isla joognaa. Hay, Cabdirashiid usoo sheeg.
Thank you.
Hay hay. Ninkaas Mujaahid buu.